Sidii magalootigii maxaad u alluuban tahay, mudane xildhibaan kumee? Haddii madaxweynihii dalkii uu meel xun dhigay, muxaafid la iibsadiyo dhammaan xildhibaanadii macaan jecel bay noqdeen. Haddaadan mas-uul khaldamay wuxuu mishin qoolayiyo muraadku damacsan yahay midkiinna diidi karin, waxaad tahay macna yare, waxaad tahay macna yare. Muquuniyo waxaad tihiin Alla ilahay meel cidla ah, maqaarsaar baad tihiin. Mujtamaca Soomaaliyeed waxaad ugu maqan tihiin anigu ma sheegi karo. Dhabbaa laysugu milmo, waxbaa la macaashayaa, miskiin baa loo tashaday, maqaadiir baa dhacdiyo waxaan madax hore samayn. Dastuurkii baa la maray, madal baa lagu furfuray, maalin baa lagu beddelay malaayiin qodob oo ka mid ah. Mudane xildhibaan kumee, maslaxaddaad xeeriseen dhaqaalaa ugu mug weyn, magacaabis xil baa ka mid ah, mushahar baad eegateen, magacii Soomaaliyeed iyo maqaamkii baad disheen, muquunaa wada tihiin. Maamul goboleedyadii dharaar bay kala milmeen. Xasan baa meesha dhigay, wuxuu midba meel u maray, munaafaqad baa ka mid ah. War muuqaalkan sii shargaraya, waa caaqilkii meel fogna gaarsiiya. Gabaygan wuxuu ku socdaa xildhibaanada Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya markay gudan waayeen waajibaadkooda, markay eegteen danahooda shakhsiga ah, markay ilaaween dhammaan danihii ummadda Soomaaliyeed u hayeen, ayna garan waayeen maqaamka ay leeyihiin iyo masabka ay ku matalaan Soomaalinimada. Waxay ilaaween shacabka Soomaaliyeed ee iyaga ay matalayeen. Waxay doorteen mushahar iyo nafac iyo wax iyo gunno iyo kalfadhiyada xoogaaga lacagta hawl qaato, xilal yararoo loo magacaabo waxaan macno lahayn. Dalkiina meesha uu ka burburay oo eber uu ka soo istaagay xagga xildhibaanada weeye. Marka tixdaasaan kusoo gabagabeeyey gabaygayga. Waxaan idinka codsanaynaa muuqaalkan inaad like-na saadhaan, sina share garaysaan oo aad meel fog gaarsiisaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.